Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kusoo wajahan Muqdisho, sababtu maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shacabka Soomaaliyeed la hadlay, warbixin dheer oo amuurtaasi ku saabsan iyo hadaladiisa qaar ka mid ah waa daawan doontaan. Mid ka mid ah saraakiisha ugu awoodda badan Etoobiya oo lagu dilay gudaha dalkaasi, iyo sidoo kale Iiraan oo war cusub ka soo kordhay. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordha intaba waad ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxib yaal mar kale. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 8-da bisha Octoobar sanadka 2024-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaa ka faahfaahsanna mar kale kusoo dhawaada. Aan ku bilaawna ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa noo haya waryaheena Mawlid Xaaji.
Soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabanaya Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayuu mar kale ku soo biiraya, iyadoo horey loo baahiyey warar ku saabsan in uu fashil ku dhammaaday shirka Golaha Wadatashiga, laakiin taasi waxaa beeniyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Macluumaad arrintaasi la xiriira iyo waxyaabaha soo kordhay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saakay dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, waxa uuna ka qaybgelayaa oo uu ku biirayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo weli madaxtooyada Soomaaliya ka socda. Axmed Madoobe shalay isagoo caraysan ayuu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxa uuna ku laabtay magaalada Kismaayo, laakiin saacadihii lasoo dhaafay cadaadis la saaray Axmed Madoobe ayaa waxay sababtay inuu Muqdisho dib ugu soo laabto ama inuu dib ugu soo laabanayo, sidoo kalena uu mar kale ka qaybgelayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Sida xoge aan ku helnay, xubno beeshiisa ah Axmed Madoobe ayaa ka codsaday in uusan qayb ka noqon dadka fashilinaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu Muqdisho ku laabto, sidoo kalena uu qayb ka noqdo warmurtiyeedka shirka laga soo saari doono. Laakiin lama oga in Axmed Madoobe waxay iska bedeli doonaan mowqifkiisii kale ee ku aadanaa in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto, isagoo horey u diidanaa arrintan, sidoo kalena ku adkaystay go'aankiisii ahaa in doorasho dadban loo laabto. Axmed Madoobe dhowr kulan oo uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana ay ku kala tageen markii ugu dambeysay in Axmed Madoobena uu doorashadiisa isagu qabsanayo, sidoo kalena dowladdu waxay dhankeeda sheegtay in doorasho qof iyo cod ah ay ka go'an tahay in dalka uu aado. Lama oga waxyaabaha kale ee dhici doona saacadaha soo aadan, laakiin hadda waxyaabaha soo kordhay waa in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ka qaybgelayo mar kale shirka Golaha Wadatashiga Qaranka.
Mahadsanid Mawliid. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa habeenbarkii xalay la hadlay bulshaweynta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo dhowr qodob ka hadlay, kan ugu muhiimsan ayaa ahaa in uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey in lasii dardargelinayo islamar ahaantaana uu sii soconayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxa uu sheegay in qodobo dhowr ah laisla soo qaaday shirkana uu ku saabsanaa, kuwaas oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab, nabadeynta dalka, daadejinta federaaleynta iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Laakiin waxaa jira qodob aada laisugu haystay oo markaasi dhinacyadu ay isku mari waayeen. Shaksiga ugu weynaa ee diidana waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo keentay inuu gebi ahaanba ka baxo shirka una laabto magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in shirka uu sii soconayo, ummadda Soomaaliyeedna uu ogeysiinayo in shirkaasi uusan hakad galin, islamar ahaantaana muddooyinka iyo sidoo kale maalmaha nagu soo socda ama nagu soo fooda leh markaasi laga soo saari doono war murtiyad loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in dalka ay ka go-an tahay inaysan dib u celinin, haddana uu marayo meeshii ugu wanaagsaneeday. Waxa uu sheegay wax kasta oo dib u dhac u keeni kara in dalka Soomaaliyeed markaasi ragaadiyo, uu sheegay markaasi inay ka ilaalinayaan, islamar ahaantaana ay tahay waktigii ugu habboonaa ee dalka uu marayo. Dhanka kale waxa uu bulshaweynta Soomaaliyeed kula dardaarmay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala shaqeeyaan gaarista himiladeeda ah dal nabdoon iyo sidoo kale markaa xaalad aada u wanaagsan oo dalka Soomaaliyeed loo horseedo.
Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay 9 kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah Oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah.
Saaxib yaal, haddii aan qodobkaas intaas kaga baxnana, markana Etoobiya. Jabhadda aadka u hubeysan ee Fano ee ka dhisan gobolka Amxaarada ayaa dishay nin lagu magacaabo Generaal Tashome Anagaw, kaasi oo ah sargaal aad awood u leh marka loo eedo dhanka Etoobiya. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada militariga Etoobiya, waxa uuna ahaa nin fara kulul ku hayay gobolka Amxaarada. Dhowaan ayaheeda markii dowladda Etoobiya ay sheegtay in ciidankii ugu badnaa loo daabulay gobolka Amxaarada, lana doonayo in howlgal baahsan oo sifeen ah lagu qaado, kuwaasi oo markaasi loogu qabsanayo magaalooyin ay hore u qabsadeen jabhadda Fano. Laakiin hadda waxaa soo baxaya howlgal ay fuliyeen ciidamada jabhadda Fano in ay ku dileen sarkaalkaasi aadka muhiimka u ahaa marka loo eego saraakiisha Etoobiya. Dhanka kale, Fano ayaa inta badan 60% la wareegtay magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolka ama gobolka loo yaqaano gobolka Amxaarada. Dhowaan ayay ahayd markii ay qabsadeen area weyn oo loo yaqaano Shawa Zone, halkaasi oo ah buuraley aada muhiim u ah, islamar ahaantana ay ku yaalaan buundooyin muhiim u ah isku socodka guud ahaan dalka Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, ninkan la dilay ayaa dhabarjab xoogan waxa uu ku noqonaysaa ama ay ku noqonaysaa militariga Etoobiya oo cuduud ahaan bilooyinkii ugu dambeeyey noqonaya markaasi mid aada isku soo taraya, islamar ahaantaana isku diyaarinaya dagaalo gobolka ah iyo mid gudaha ah. Haddii aan qodobkaas Etoobiya intaasi kaga baxnana, markana Iiraan. Warbaahinta wakaalada Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka dalka Iiraan ay diyaarinayaan sharci markaasi aada ugu ogolaanaya in ciidamada dalka Iiraan ama ciidamada Iiraan markaasi ay la sameeyaan waxaa loo yaqaano isxulufaysi xogaga hubaysan ee ka dhisan Bariga Dhexe. Waxaa lagu sheegay xogagaasi hubaysan oo gebi ahaanba kasoo horjeeda doonista Israa'iil in ay ku kala sugan yihiin Lubnaan, Ciraaq, wadanka loo yaqaano Syria iyo sidoo kale Yemen iyo weliba magaalada Gaza. Waxaa la sheegay in sharcigan uu dhigayo in Iiraan ay galaangal weyn oo xoogan u yeelan doonto in markaasi dhammaanba ay dhinacyadaasi la shaqeyso. Dhanka kale, waxay ka qayb qaadan doonaan ama ay kala qayb qaadan doonaan marka ay noqoto weerarada Israa'iil iyo sidoo kale wadaagidda shixnadaha, wadaagidda xeryaha military iyo sidoo kale hubka, iyadoo weliba ay iska kaashan doonaan dhan walba iyo wadaagista xogaha. Si kastaba ha noqotay, arrinkan haddii uu suuragal noqdo, waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan ay noqon doonto awood xoogan oo gobolka ah oo aan la iska dhitiri karin. Saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisi xiga, sidaa iyo nabadgelyo.